Kulankani oo ahaa mid ay guddida fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay maanta ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen xubnaha guddida fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ahaa mid lagu lafagurayey howlaha shaqo ee horyaalla guddida iyo sidii howlahaasi ay u wadi lahaayeen. Waxaana kulankani lagu naaqashayey ajandayaasha guud ee horyaalla xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ka warramay waxyaabihii guddidu ay ka wada hadashay intii uu socday kulankani gaarka ah ee maanta ay ku yeesheen xarunta xisbiga Kulmiye.
Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkayga caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan aad iyo aad.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.